وبعد، أما بعد، أحبابي في الله، إذا أراد الله مولى ألقى إليكم كلمات موجزة. Hadduu Rabbi subxaana wa tacaala ii sakhiro, waxaan doonayaa inaan hal xadiid keliya in shaa Allah aan idin xasuusiyo waxaad hore aada u taqaaneen. Baaraka allahu fiikum. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sahlo addoommadiisii xusnu khaatima, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyo khaatimo wanaagsan Ilaahay uu siiyo, waxyaalaha sababta u ah waxaa ka mid ah, walaalayaal, shanta diin, shanta tiir islaama oo taqaanaan, ay ka mid tahay awalan towxiidka, ay ku sii xigto salaada oo hadda aan hayno weeyaan. Waxyaalaha lagu liibaano khaatimo wanaagsan lagu helo ruuxii adkaysta ayay ka mid tahay. Baaraka allahu fiikum. Soonka waa hadduu Ilaahay aqbala weeyaan subxaana wa tacaala, zakooyinka iyo xajka. Shantan waa shantii ugu waaweyneed oo Ilaahay uu waajib ka yeelay addoommadiisa dushii. Ruuxii adkaysta wuxuuna uu ku helayaa khaatimo wanaagsan. Lidaalika taana waxaa lagu gaari karaa in lagu dhowaado culimmada, si fiicanna looga bayaansado muxuu yahay towxiid, salaaddaa maxay tahay, shantaas oo waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii korkooda waajib ka yeelay. Markii loogu dhowaado culimmada Ilaahay, si fiican loo weydiiyo, looga fahma, ayaa lagu heli karaa xusn khaatima. Zamankan in culimo wax loo dhowaado la weydiiyo aad bay u yar tahay. Intaanoo kumaan ummad ah inay u dhowaadaan macnaha culimmada wax ka weydiiyaan aad bay u yar tahay. Marka waxa weeyaan waa nasiib darro inuu qofka macnaha meelaha lagu liibaano in culimmada wax laga weydiiyo oo la adkaysto waa wax muhiima. Ninbaa maalin maalmaha ka mid ah, waa ragga macnaha jamaacaadka safka hore ugu jira oo habeenay maalinba qalbigiisa Ilaahay uu khayr u geliyey, ayaa ninbaa imaam u dhowaaday. Wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, waxaan doonayaa inaad wax ii sheegtid. Nin madaxiisu wax qabtana ma ahiye, ii soo gaabi, wax weynna ha ii sheegin, wax yar oo muhiim ah oo aan ku dhego aanan marna aanan ka go'in ayaan u baahanahay." Sheekhii baa wuxuu galay inuu fikiro. Marka maxaan u sheegayaa? Qalbi ayuu ku wareejinayaa, marba dhinac buu fiirinayaa. Marka waxaa ku soo dhacday qowlkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Muttafaqun calayhi. Sheekhii uu mas'alada u weydiiyey dadkii ka mid ahaa jamaacaadka, orah gaabani dheh ha igu badinin, waxaan doonayaa inaan ku liibaanaa, kelimad aan ku dhegay ii sheega. Markaasuu wuxuu xasuustay sheekhii xadiiskaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dhahayey: laba kelimadood carabka aada ugu fudud ruuxii dhihi doono oo mixii ruuxii dhih u baahan aan carabka aanan ku cuslayn, kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaankana maalmaha qiyaamaha aada u cuslaysa khayrka, xabiibataani ila araxmaani, Allah subxaanahu wa tacaala raxmaanka agtiisana aada looga jecel badan yahay kelimooyinka, waxaa weeyaan subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qofkii su-aasha weyn ayaa la dhacay kelimadda quruxsan oo wanaagsan oo suubanaha ka sugan. Markaasuu yidhi: "Niyo, mar igu soo celi." Waa loogu celiyey. Mar saddexaad iigu celi. Iimaankii baa kordhayo, waa macaansanayaa sidii qof wax macaan afa gashta oo kaleeto ayuu qalbiga iyo jirka iyo ayuu wada qaatay kelimooyinka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Mar iigu celi." Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa igu filantay yidhi. Ninkii baa dhaqaaqay.
Ilaahay qalbigiisa ayuu ugu shubay in kelimadda mardam uusan ka tegayn. Markuu fadhiyo, markuu taagan yahay, markuu safarka u yahay, markuu xadarka uu yahayba, kelimooyinka ayuu radadaa oo celceliyaa. Markuu meel aroosa yimaad, ummadday wax qaylqayliyaan, ayuu wuxuu dhihi jiray: ummad yahay aamusa, fariin baa idin wadaaye. Kelimadda ayuu gudbin jiray. Haddii meel tacsiya yimaado, ummaddu wuxuu dhihi jiray: aamusa, bal waxaa idin wadaa fariin cajiib ah oo ka timi suubana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kelimadda ayuu gudbin jiray. Meel shir ah oo loo fadhiisto, kelimadda ayuu gudbin jiray. Yowman min alayaam, ninkii waxaa looga aqoonsaday magaaladiiba waa ninkii labadii kelimadood wada habeenaya maalinba, subxaana allah wabixamdiha. War maxay ahayd? Subxaana allah wabixamdihi. Ninkii caan buu ku noqday arrintii. Maalin maalmaha ka mid ah, dee qofna dhaafi maysa geeriduye, ninkii baa xanuunsaday. Waxaa loo qaaday ila almustashfaa, waxaa loo qaaday isbitaal. Ninkii baa la jiifiyey, cirbad baa lagu taga, biyaa ku socda. Dee ninkii waa sakaraad. Doctoorkaa wuxuu ku yidhi, la yidhi: maxaad dareemaysaa? Waxaasuu yidhi: waxaan dareemaya oo kuu sheegay, soo dhawaaw, ma qaylin kariye. Markaasuu wuxuu sugayaa doctoorka in la yidhaahdo xoogaha sidii waa ka roona inuu yidhaahdo, taasuu sugayaa doctoorkii. Markuu soo dhawaado wuxuu ku yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Kow, ninkii nafta ka go'day. Muxuu ku helay? Xusnu lkhaatima. Qofku hadduu carabkiisu ku celceliyo waxyaalaha khayrka ah ama dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waa kelimadooyin Ilaahay uu jecel yahay. Maalmaha qiyaamahana miisaanka qofka u buuxisa, waa waxyaalaha lagu liibaano. Waxaa nafyada miskiinta ah iyo walaalaha khayrka badan u sheegaya in aan carabkeenna aan takraar aan ku samayno, aan ku celcelinno subxaana allah wabixamdiha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.